Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xidhay xarun caafimaad oo uu ka dhacay kiis si qaldan loo maamulay. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey sida arrintani u dhacday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hawsha waxaa guddidaasi ay ka waajahday saddex dhinac. Kow, marka koobaad, in la raadiyo qofkii soo geliyey baraha bulshada xogtan oo ahaa dhakhtarkaan idiin sheegay oo ay ugu qoran tahay Kibaar, Hanad Kibaar, oo ahaa isagu secondary sourceka ama halka xogta isha labaad ay kasoo baxday. Laba, waxaa iyadana laga howlgalay in la helo ciddii isaga informationka usoo gudbisay, oo sida warbixintiisa ku cad ah dhakhtar kale oo ay kooli yihiin ama saaxiib yihiin, oo isaguna fariintaa soo gudbiyey oo isaga si dhow ula sheegay, laakiin isagu qoraalkiisa sida ku cad markuu ka damqaday arrinkaa baraha bulshada soo geliyey. Labadaasoo isku dhinaca, waxaan kaloo waajahnay mulkiilihii iyo magacii goobta caafimaadka oo ku taallay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo dhinaca saddexaad aanu waajahnay ehelkii dhibanihii dhibku soo gaadhay ee kayskii loo shaqeeyey ama dhibaatada soo gaadhay. Warbixinta ugu horeysa waxaanu ku helnay in arrinkani xaqiiq yahay oo laanu u tagnay dhakhaatiirtii, siday u dhaceenna nooga warramay si ay baraha bulshada kusoo gudbiyeen. Waxaa si deg deg aan uga howlgallay shalay galab in la tegay goobtii iyo ciddii markaa halkay hawshu ka dhacday, oo ahaa farmasigii ama goobtii caafimaad ee xaruntii caafimaad ee dhibaatadu ay ka dhacday ama arrinkan la baahiyey uu ka dhacay. Xog dheeraada ayaanu ka helnay. Waxaanu sidoo kale la xidhiidhnay ehelkii cidda ama bukaankii dhibaatada ku dhacday ee markii dambe dhintay, Allah u naxariisto. Xogtaasaanu jeclaanay inaan wasaaradda inaan la wadaagno warbaahinta iyo bulshadaba. Wasaaradda caafimaadku waxa ay caddaynaysaa in kayskaasi uu jiro, walow sida loo baahiyey ay waxyaabo aanan ka jirin qaarkood, haddana kayskaasi uu jiro. Waxaanu ogaanay in farmasiga ama xarunta caafimaad cidda haysataa ee mas-uulka ka ahi uu yahay qof ka mid a dadka bartay caafimaadka, shahaadadiisuna ay tahay shahaado dibloma oo farmasi ah, kana qaatay mid ka mida maxadada caafimaadka bixiya, walow aanu jaamacad ka qaadanin, iminkana uu wado oo dhigto jaamacad ka mid a jaamacadaha oo digrigiisii ka wado, oo weliba sanadkii afraad siduu sheegay uu ku jiro. Sidoo kale backgroundkiisii hore uu ahaa nin accountant ah oo haysta shahaado aan ahayn shahaado caafimaad, mastertiisa iyo digrigiisii horeba. Sidoo kale uu ka shaqeeyo xarun caafimaad kana yahay accountant, marka laga tago tan uu leeyahay isagu mulkiilaha uu ka yahay. Xaruntana ay ka shaqeeyaan dad kala duwan oo caafimaadka bartay, qeybta ilkaha iyo qeybta dhakhtarka, oo dhakhaatiirtan warbixinta gudbinayaba ay ka mid ahaayeen dadkii fadhiisan jiray goobtaas. Waxaa kale oo aanu ogaanay in bukaanka dhibaatadu soo gaadhay uu ahaa bukaan la qabay xanuunka macaanka oo chronic ah oo muddo uu hayay, sidoo kale welibana complication ahaa oo uu lahaa diabetic foot ulcer ama nabar lugta kasoo gaadhay, kaasoo laga dhigi jiray oo mararka qaar. Kaysku wuxuu ka yimiday waddankaynu jaarkana Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxa uu haystay card caddaynaya inuu leeyahay macaan oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka Ethiopia ay bixiso haddii uu meel ku dhaco ama dhibaata soo gaadho, si degdega oo bilaa lacaga loogu shaqeeyo. Waxaa kaloo aanu ogaanay in bukaankani markii loo keenay goobta, sida xogta ay nagu siiyey inanka mulkiilaha ka ah dhibaatada ku dhacday, markii bukaanka loo keenay uu arkay bukaankii oo xaaladada ku jira, dabadeedna uu sameeyey inuu is yidhahdo badbaadi, isaga oo aan la cadaynin in la cabiray sonkorta uu markaa halka heerka ay maraysay sonkorta qofkaas. Sida warbixinta ku cad ama warbixintaanu insha Allah la wadaagi doono baraha bulshada iyo saxaafadaba ku cad, in bukaankaas markaa xaaladiisu ahayd xaalad halisa, kooma ah, Laakiin dawada la isticmaalay markaanu isha caafimaad ku eegno ay noqonayso mismanagement, ama iyadoo aan exactly diagnose lahayn mismanagement la sameeyey, dawada la isticmaalay na aanay ahayn tii markaa ku habboonayd ama appropriate-ka ku ahayd. Waxaanu ogaanay iyadana aanu helay in inamada dhakhtarka dhakhaatiirta ka mid ah uu goobta hore uga shaqayn jiray, inanka xogta soo gudbiyey, inanka baraha bulshada dhigayna dhakhtarka kale uu la saaxiib ahaa inanka, isaguna fariinta markii hore uu si saaxiibtinimoa ugu sheegay, isaguna markaa dareen hadal uu weydiiyey. Waxaanu kaloo dabagalnay reerkii, waxay noo sheegeen in sida iyagu hadalka u dhigeen in loo dadaalay bukaankooda, oo dadaalkaasina uu ahaa nin oo loo geystay oo la caawinayay, inankaasina uu dhintay. Iyaguna maanta maxaa la dhahdaayey dee iyagu caafimaad ahaan ugu geeyeen goobtaa si inankaa caafimaadkiisa kor loogu qaado, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aanu qadarin ee uu dhintay. Dhacdadani waxay dhacday 9-kii bisha. Arrinkan baraha bulshada lasoo gelina waxay ahayd 10-kii bisha, 11-kii bishana waan ka howlgalnay. Maanta oo 12-kii bishaana waanu warbixinta waanu halkan aanu idinkala wadaagaynaa. Go'aamada waxaan uga tegayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, isaga go'aamada yeedhin doona, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto iyadana. Xaruntaasi may lahayn wax laysan ama permit ah oo ay ka haysatay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa kow. Dadka ka shaqaynayaana ma haystaan laysanka NHPC ay bixiso ee lagu howlgalo ee loogu talagalay bahda caafimaadku inay markay goob ka shaqaynayaan ay ku shaqeeyaan ee laysanka NHPC ay bixiso. Wasaaradda caafimaadku dhinacay kasoo gelaysaa waxaa weeyaan, wasaaradda caafimaadku meel aan ka haysan ogolaansho ma furnaan karto sida sharciga ah. Ilaa wasaaradda caafimaadku ogolaansho siiso goobta lama furi karo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa geesta kale waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyinka ay wasaaradda horumarinta caafimaadku qaaday, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Horta waxaan u tacsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka ah, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samir an Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay kayskiina waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin kayskani waa kays dhacay oo dee ma aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Markaa walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas'uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas'uul ka tahay, saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah kayskaas si aanu dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maaragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay'ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay'adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan. Saddex, dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay, qaybta laysanka bixisa, permitka xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga. Aan ku celiyo taa, dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee aan haysanin permitka ay wasaaraddu bixiso waa inay muddo 3 maalmood gudahood kusoo doontaan. Qofkii taa ku failgarooba ee ku iman waaya, runtii wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa laamaha amniga waxay ka qaadaysaa arrimo waajibay ka qaadaysaa degdega. Afar, qodobka ugu dambeeya, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda Somaliland, kaysaskani way nagu badan yihiin. Magaalada Hargeysa iyo dhammaan Somaliland waxaa ka furan xarumo caafimaad oo aad u fara badan baa ka furan oo bilaa laysana, bilaa sharciya, dad ka shaqeeyaana ayna qualification haysanin, inayna qualify qaarkood ahayn. Dadku way isku dhex jiraan, ma wada oran karo private sectors ma haystaan laysan, ma haystaan oo ma haystaan muxuu ah qualification caafimaadna ma haystaan. Way haystaan meelaha qaarkood oo qualify bay u yihiin, laakiin waxaa jira meelo badan oo xaafadaha ku yaala oo farmasiyadoo badan, clinic ku jiro, inayna dad ka shaqeeyaan ahayn dad qualify, xarumuhuna ayna haysan permitkii loogu talagalay. Markaa shacabweynahan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in facilitiyada noocaasa ama dadka ka ganacsanaya xaafadaha ee farmasiyada ka furta ama clinic ka furta ee laga shakiyo permitka iyo laysanka dowladda bixiso aan haysan inay noo soo report gareeyaan.
Si gacmo wadajir bay wax u qabtaane, dee aan ka howlgallo oon shacabkeenna uga badbaadino dadka dawooyinka fake-ga ama dawooyinka dose ku badan yahay ama dadkan irbadaha lagu durayo ciyaalka iyo dhalinyarada aan train haysan, aan qualify ahayn, dee aynu uga qaban ummadda Somaliland. Marka annagu wasaaradda baan dadaalaynaa runtii, baaritaan badan baan samaynay, qayb dhan baanu u samaynay in laga howlgalo, door to door loo garaaco meelaha ay ka furan yihiin xarumaha caafimaadku, dhammaan la tiro koobo. Sida agaasimuu sheegay, waa 800 iyo dhowr iyo 60 baa furan. Intaba waa loo tegey, requirementigi waa loo dhiibay, muddadaana waanu qabanaynaa. Ciddii kasoo bixi weyda runtii sharci, tallaabo sharciga laga qaadaya, meeshana waa laga xidhayaa, insha Allah. Waxaan kaga baxayaa mar labaad, waxaanu idinka codsanaynaa in meelaha laga shakiyo ama habeenkii lagu iibiyo ee leydka furan ee caafimaadka sida farmasiyada in naloo soo report gareeyo, insha Allah.